Marka haddaan mar kufnay, waa guulaysanaynaa, horaan usii soconaynaa. Isku daygana uu shaqaynayaa runtii. Intaana qof inay isku soo baxdo, garab istaagaan iyo dhiirigeliyaan, waxay encouragement ku samaynaysaa halka aan doonayo inaan hore usii socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta halkani jooga, waxaan malaynayaa qof walbe waxaan jeclaan lahaa inaan ku salaamo mansabka iyo mas-uuliyadda uu halkani ku fadhiyo. Waqtigu cariiriya, waxaan jeclaystay inaan dhammaantiin iga mahad celiyo inaa halkan caawa ula joogtaan oo waqtigii nii soo horteen. Mas-uuliyiinta heer federaal, heer state, dhammaan guddoomiyaasha gobolka, agaasimayaasha, bahda saxaafadda, fanaaniinta, haweenka, guddoomiyaasha dhalinyarada, sidoo kale wasiirka isboortiga dhalinyarada, runtii nin dhalinyaro ah inuu meesha igu matalo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaanka, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha jaaliyadda North America, guddoomiyaasha, Injineer Ducaale, dhammaantiin waxaan iga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha badan ee halkan caawa ugu soo dhaweyseen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo guddigii xafladdan quruxda badan soo abaabulay ee waqtiga geliyey. Aad baa idinkuna iniga mahad celinaya, jazaakum Allah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay, saaxiibkay oo waqti badan soo geliyey, ila campaign gareeyey, reer North America macno badan ugu fadhiya community-ga halkani ah, Axmed Xirsi Southside. Sharaf bay intaan halkaa la joogta. Sidoo kale waxaan leeyahay xildhibaan ahna wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame, oo runtii iyo guddiga uu hogaaminaya waqtiga badan halkan geliyey. Qof kastoo halkani jecla waa jeclaan lahaa inaan si gooniya u xuso, laakiin waqtigu cariiriya darteed dhammaantiin mahad la soo koobi karin ayaa hawada inii soo marinaya. Jazaakum Allah. Dabcan khudbad dheeraan soo qortay, laakiin waxaan dareemayaa inaanan marnaba ismatili soo jeedi karin waqtigu cariiri awgeed. Waxaa caawa halkan igu soo dhaweynaysaan iyadoo magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa badan ay ka jiraan xasilooni nabadeed iyo amni laisku hadlayn karo. Waxaana ku mahadna Allah subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa xusid mudan inay jiraan dhallinyaro ciidanka ku jira oo runtii gabdho iyo wiilal ah oo habeen iyo maalin u taagan qorraxda, dhaxanta iyo roobka inay xaqiijiyaan bulshada Soomaaliyeed inay nabad yihiin. Ayaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada law enforcement agency-ga qeybahooda kala duwan. Waa ku mahadsan yihiin in ammaana ku fadhin. Caawa waxaa halkan igu soo dhaweynaysaan iyadoo dalka, gobolka iyo dunidaba ay ka dhacayaan isbedello. Waxaana nala gudboon inaan u diyaarsannahay sidaan ula falgeli lahayn isbedelada, caqabadaha iyo faa'iidooyinka isxambaarsan, innagoo mida oo midaysan. Waayo mar kaste oo damaca shaksiga ka awood badiyo danta guud, waxay sababaysaa dib u dhac iyo xasilooni darro, waxayna fursad siinaysaa kuwa doonaya bulshada inay dhagraan, waxay dhiirigelinaysaa kuwa aan doonayn inaynu ahaano dowlad. Marka runtii aad baan runtii marka doonayaa inaan sidaas ugu mahad celino. Dabcan intiina badan waxaa la socotaa inaan ka tartamay gobolka Minnesota oo population ahaan ay ku nool yihiin almost 6 million, Soomaalida ku noolna lagu qiyaaso less than 1% oo number aad u yar ah marka loo eego society-ga kale ama community-ga kale ee la nool nahay. Magaalada Minneapolis aan ku noolaa oo lagu tilmaamo degma 13 degmo ka kooban, iyada laftigeedana ay ku nool yihiin qiyaas ahaan dad half a million ku dhawaad ah. Degmadaan usii tartamayey oo degmada 10aad ah laftigeedana waxaa lagu qiyaasaa between 45 65,000 population inay ku nool yihiin. Dadkaas 75% waa dad caddaan ah, dhalinyaro u badan, aaminsan progressive ideaska. Xisbiga Dimuqraadiga, sidaa ogsoontihiin, aan ka mid ahaana, wuxuu u kala qaybsamaa laba qolo oo isku dhexdooda ku hardamayo, oo centrist iyo progressive. Dabcan progressiveka way yar yihiin number ahaan markii loo barbar dhigo xisbiga Dimuqraadiga kooxda kale, Laakiin waa dad active ah, abaabul badan, mararka qaarna runtii qariska tuurkooda aada u badan yahay. Waa kuwa runtii anay ka shaqeeyay in lay baangareeyo, dagaal badan ila galay. Inta badan waxay aaminsan yihiin, ma aha runtii dad aaminsan good governance, good representation, inay dadkii communitygii doorata dib ugu laabtaan. Ma aaminsanaan youth opportunity oo dhallinyarada inay fursad siiyaan. Waxay jecel yihiin qofka ayaga ku ra'yiga un inay soo dhaweystaan. Dadka fikirada noocaas aaminsan ee bulshadii dooratay representative-ka u ahaayeen dib ugu noqonayna, inta badan waxay dadkii doortay ay dhaxal siiyaan colaad dhexdooda inay kala qaybiyaan. Inta badan waxaa lagu tilmaama dadka khubarada ee siyaasadda ka hadlo oo political expertga inay dadkaa siyaasadda kusii waarin oo political careerkooda si deg dega ay ku dhammaato, maadaama ay ku dhisan tahay personal interest, aysan lahayn aragti guud oo dadka wax looga qaban karo. Waxayna taariikhda runtii dadka noocaas aaminsan fikirkaas ka galaan baal mugdiya. Sidoo kale jiilalka dambe oo generationadana waxay dhaxal siiyaan mustaqbal mugdiya. Dabcan doorashadaas aynu isku daynay waxay ahayd, Madaxweyne Obama laga hayaa inuu yiri, "If you want to have something you never had before, you have to do something you have never done before." So marka inaynu isku dayno wax aynu weligeen hore u samayn, inaan isku daydaa. Ninka caanka ee atooraha Denzel Washington wuxuu dhahaa oraah, wuxuu dhahaa, "Every social experiment is a one step closer to success." Marka haddaan mar kufnay, waa guulaysanaynaa, horaan usii soconaynaa. Isku daygana uu shaqaynayaa runtii. Intaana qof inay isku soo baxdo, garab istaagaan iyo dhiirigeliyaan, waxay encouragement ku samaynaysaa halka aan doonayo inaan hore usii socdo. Xoogaa kaftan baa meesha ka dhacay. Ma u malaynayo inaan culeys ku hayn doono saaxiibadayda halkani jooga, laakiin waxaan u baahanahay inay noqdaan runtii inay garab istaagaan, ay horay i push gareeyaan. Laakiin haddii kaalintooda ka soo bixi waayeen, waxaa dareemi doonaa culeyska inay dareemi doonaan. Marka mar kale warka inaguma dheerayn doono. Aad baan idiga mahad celinayaa sida sharafta badan ee qiimaha badan ay soo dhaweyseen. Nin aan la kulmaya wuxuu igu yidhi, waagaan freshman college kaasha ayaa wuxuu iiga sheekeeyey xilli uu dowladihii transitional governmentiga soo maray ayuu u shaqay jiray. Maalin maalmaha ka mid ah xafiiskiisa waxaa kusoo booqday niman magaaladan prominent figures ka ahaa, powerful ah, xilligii aan yaryaray magaaladan joogo oo la yaqaano, waa fahamsantihiin. Xafiiskiisa kusoo booqdeen. Marka ninkii intuu adeegooda u qabanaya nimankii mas-uuliyiinta wuxuu yidhi, "War ma anigaa kor u dallacay mise adduunkaa isbedelay?" Marka caawa in niman mas-uuliyiina oo caana oo madaxa oo qaybahooda kala duwan hortooda aan taagana laftigooda waxay diraysaa fariin halkaa u socdo. Marka mar kale, mudanayaal, marwey, waan iga mahad celinayaa. Guulaysta meel walba aad joogtaan. Soomaaliya ha noolaato, and God bless United States of America.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.